Waxaanu xarig ka jaraynaa waddada la magac baxday Hormuud Telecom. Bismillah, khayr iyo barako. Waddadan maanta aanu xarig ka jarnay, hal wey baa hal dhinac baa laga soo geli karaa, waana dhinaca waddada aylaboorka oo soo hormadha shirkadda Hormuud. Waxaana laga baxayaa dhinaca Hotel Qiilmawaaye xigta. Markaa qofku hadduu aylaboorka aadaya dhinaca aylaboorka ha u leexdo, hadduu magaalada kale aadayana iyo qaybta booliska iyo wasaaradda arrimaha gudahana xaggiisa ka ha u leexdo.
Qof walba oo arkaya boodhkaasi inuu ku dhegan yahay meeshaas, xaggan lagama geli karo, waa laga bixi karaa bes. Sidaa ha ula socdaan habeen iyo maalin. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay yidhaha habeenkii waa la seexda, iska gal. Ninkii lagu arko meeshaa asagoo gale oo sharcigaa jebiyey, hadhow ganaax adag oo weliba uuna ka kaban karin oo uu maalmo u jiifo, jeebkiisa uu ka tego yaan ku samaynaynaa.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa xarigga ka jartay laami muhiim ah oo ay ka dhistay xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo. Laamigan oo isku xidha jidka garoonka iyo Qiilmawaayo Hotel ayaa dhex mara suuqa Calanley oo halbowle u ah ganacsiga iyo socodka dadka iyo gaadiidka magaalada, waxaana xilli roobaadyada dib weyn u qabi jiray bulshada magaalada oo waxa ay noqon jirtay biyo fadhiisi. Laamigan ayaa waxaa loogu magac daray shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waxaana dhistay ama dhismihiisa fulisay shirkadda dhismaha Buruj, waxaana loo sameeyey biyo mareen casri ah oo ay biyuhu ku qulqulayaan marka roobku da'ayo. Munaasabadda daafurka waddada waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Kismaayo iyo mas'uuliyiin la socotay, madaxda shirkadda dhismaha Buruj iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Aadan Ibraahim Axmed oo ah madaxa howlfulinta shirkadda dhismaha Buruj ee Kismaayo, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey dhismaha waddadan, isaga oo tilmaamay in waddadan ay ahayd mid biyuhu ay fadhiistaan, balse haatan tijaabo muuqata ay u noqotay roobabkii da'ay.
Aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda Buruuj Kismaayo ee operationka, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in aan ka qayb qaadanno waddo aan dhismaheedu annagu lahayn oo ay maalgelinaysa shirkadda Buruuj, oo uu ka soo shaqeeyey inta badan sida aan jeclahay guddoomiyaha degmada Kismaayo.
Madaxa shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee Kismaayo oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dadku ay dhibaato ku qabeen waddadan, gaar ahaan xilli roobaadyada, waxaana uu sheegay in shirkadda oo ka duuleysa codsi uga yimid dowladda hoose ee Kismaayo ay dhistay waddadan.
Shirkaddu iyadoo ka duuleysa baahiyaha meesha ka muuqda iyo dhibaatada waddadan ay ku qabtaa bulshadu, iyadoo ka duuleysa codsi ka yimid dowladda hoose ee degmada Kismaayo oo loo soo gudbiyey shirkadda Hormuud Telecom oo lagaga codsanhayo in ay bulshadooda wax ku soo celiyaan, waxna ka qabtaan isu socodka gaadiidka iyo jidadka hagaajintooda, ayaa waxay go'aansatay shirkaddu inay waddadaas wax kastoo ku baxa ay mas'uuliyaddeeda qaadato. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa uu nagu guuleeyey. Shirkadduna way ka soo jawaabtay codsigaas oo waxay kaga jawaabtay inay u damqato dadkeeda iyo bulshadeeda iyo dadka ay ka dhex shaqaysanayso. Si aad ogtihiin, shirkadda Hormuud Telecom keliya ma aha inay kambani ganacsi keliya ma aha, maadaama kambanigu uu bulshada dhexdeeda ka ganacsanayo, waxaa muhiima inuu mar walba fiiriyo dadka uu ka dhex shaqaynhayo baahiyahooda inuu fiiriyo. Sidaa daraaddeed tan iyo tu kale iyo tuwo kaloo dambe hadduu Alla idmo waxaan isku dayi doonaa inaan sii wadno. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan qaybihii ka qayb qaatay waddadan inay si habsamile u dhisanto oo ay si nabada ku dhammaato, oo Ilaahay subxaana wa tacaala si gabagabadeediina ay meesha ugu fiicnayd noogu dhammaatay.
Ugaas Axmed Siraad Duqow oo ka mid ah nabadoonnada Kismaayo iyo mid ka mid ah mas'uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ayaa soo dhoweeyey dhismaha waddadan, iyaga oo u mahadceliyey shirkadda Hormuud Telecom.
Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Hormuud, iyadoo muxuu ahaay noo yeertay, nagu agaasintay in halkan waddadan cusuba maanta la furayno inaan ka soo qayb galna noogu yeertayna waan u mahad celinaya. Intaa markaan ka gudbo, aad iyo aad bay u mahadsan tahay shirkadda Hormuud ee qaybaheeda kala duwan. Halkan waad garanaysaan ebel siday ahaan jirtay, Iyo dhibaatada lagu qabay iyo hooshii ebel halkan taallay waad garanaysaan. Maantana waad aragtaan wanaagga iyo quraxda iyo waxa ka muuqda. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. In la wada shaqeeyo dowladda, ganacsatada, muxuu ahay shirkadaha, in la wada shaqeeyo oo laga wada shaqeeyo muxuu ahay wanaagga iyo horumarinta dalka waa wax aad iyo aad u wanaagsan.
Waxa shayga markii la sameeyo wuxuu u baahan yahay in la dhaqaalaysto oo la ilaashado. Waxaan dhihi lahaa jidadkan laynoo sameeyey ee shirkaddan Hormuud ay qayb ka tahay ee jidadka kale dhammaan inaan ilaashanno jidadka oo wasakhdaan ka ilaashanno. Waana hambalyaynayaa Hormuud. Waxaana dhihi lahaa siduu suldaanku hortay sheegay, shirkadaha kale ee Hormuud oo kale ah ee dadka ka dhex shaqaysta ee magaalada Kismaayo jooga Hormuud ha ku daydaan. Waxaaman dhihi lahaa guddoomiyaha shuruuc inuu soo dejiyo sida Hormuud oo kale ay wax u qabatay shirkadaha kalena inay wax u qabtaan. Shirkaddii sidan oo kale uga qayb qaadan weyda danaha bulshada in ilgaara lagu fiiriyaa baan soo jeedin lahaa aniga.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamed Farweyne ayaa ka hadlay muhiimadda waddada ay u leedahay bulshada, isagoo uga mahadceliyey madaxda iyo maamulayaasha Hormuud ka soo jawaabistooda codsigii ay u direen ee dhismaha waddadan.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hormuud, madaxdeeda iyo maamulayaasheeda, gaar ahaan tiimka reer Kismaayood oo ka soo jawaabay codsigii quruxda badnaa oo aanu ku codsaynay inay waddadan dhisaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin guud ahaan shirkadda u mahad celinaynaa. Waxaynu ku noolnahay magaalada Kismaayo, waxayna u baahan tahay horumar. Cid alla iyo ciddii ka horumar ka qayb qaadatana sidaan iyo si lamid ugu mahad celinaynaa. Magaalada markaan asaasaynay Kismaayada cusub, waxaan u yeernay shirkadaha oo dhan magaaladan ka howlgala oo waaweyn, ama isgaarsiin ha noqoto ama xawilaadaha ha noqoto. Waxaanu nidhi waxaan u guurnay Kismaayo cusub, yaa ka qayb qaadanaya? Astaamaha la soo celinayaa, argooyinkii baa la samaynayaa, taariikhihii magaalada dib loo celinayaa, yaa ka qayb qaadanaya? Hormuud baa ka soo jawaabta oo noo timi. Waxay samaysay aargooyinkii magaalada, hadday noqon lahayd kuwii sportska iyo kuwii faamankii maroodiga iyo aargadii kaleba. Waan uga mahad celinaynaa. Maanta Kismaayo calaamado muuqda oo qurux leh oo dadka mustaqbal u ah baa Hormuud ka samaysa.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo ah garabka gargaarka shirkadda Hormuud iyo bangiga Salaam Somali Bank ayaa ku suntan in had iyo jeer ay ka jawaabto baahiyaha dadka Soomaaliyeed. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.